Fashilka Xasan Garguurte ee dagaalka wejiga labaad, Xasan Dhagarqabe oo ceeb darteed la cararay, gar beenana daystay si loo sheeg sheego, waa ninaan tuuladiisa tegi karin. Qodobka labaadna waa Firdhiy waxaa la wacdaro dhigay. Qolo walba sida ayaga rabaan u fasirteen. Qolada khawaariijta raacday ee dumarkooda labada nin qabtaa waxay u fasirteen in ayagu qob moos dhigeen, laakiin ayagaaba loo dhigaba. Ma waxa qob moos dhigay ninkii laba maamul samaystay oo hal awood meeshu ka ahay laba awood yeeshay, mase waxaa qob moos dhigay ninka lagu kor sameeyey? Ayadana qodobaan ka dhihi doonaa. Waad ogtihiin warkoona xalay la sheegin weli, meeshii laga hadlaa kaamiradoon la rakibin ay sii sheegayaan, ay sii qorayaan, ay dhahayaan waa Puntland waa u dhamaatay, Puntland, Puntland waa u dhamaatay. Ninkaasi Puntland uga dhegan tahay kama hadlo tuuladiisa iyo dumarka labada nin qabta iyo in xaafadooda la tigi karin iyo dhibaatada iyo dagaalka khawaariijta iyo sidii layskaga dulqaadi lahaa iyo dadka sidii loo abaabuli lahaa kama hadlo. Nin asuu kursi isku haysto ilmaadeero magaaladiisii joogay, nidaam tahay, oon dhib ka jirin, oon dumar la kaxaysan, oon laba nin qabin uu ka hadlaa. Waa doqonnimada laga dhaxlo waxyaalaha qaar. War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biir face pageka, follow soo dhe, videogana share iyo like-ta ha ka baqaylin. Haddii aan ku hormaro Dhagarqabo, waa qodobka labaade. Qodobka koowaad ee Khaatumo State dowladdeeda waa hormartay. Waxay la kulmeen Unitedkii Nationka. Waxaa kaloo la kulmoon arkayay madax safiirka Jinaha. Waxaa kaloo la kulmoon arkayay Turkiga. De waa maamul aan qoondadooda meel kale loo soo marsii doonin oo maamul goboleeda. De nimanka Hartina ayagaa iska kaynalaho, kolley hal qabiil ahaa, hal maamulna lahaa. Haddii hadda laba maamul yeesheen, faa'iiday joogaan aqliga saliimka marka la fiiriyo, sababtoo ah meesha hal maamul goboleed codkiis ama hal madaxweyne goboleed codkiis golaha qaranka marka la joogay ay ka lahaayeen, de hadda laba maamul goboleed baarlamaankood, laba maamul goboleed doorashadood, laba madaxweyne maamul goboleed, meeshay hal kasoo fadhiisan jireen meesha Soomaaliya looga hadlo, hadda labay kusoo fadhiisanaan. Marka faa'iido ayagaa qabo oo laba dowladood ah oo laba maamul ah. Laakiin kuwa degaankoodii ka barakacay oo dumarka laga kaxaystaa waxay moodaan inay isku dareen oo mataqaanay Puntland buda dhinac u tuman laga dhigay, kuwaana laga soo reebo la qaybiyey ay u maleeyaan. Waa nin laba dowladla ninka loo maleeya in la qaybiyey. Waa aqliga khawaariijo u haysata degaankooda in uga hadli karin degaan kaleoo nabadahoo ninkii la habaysto, qof iyo cod laysku doortayoo kursi laysku haysto oo kursi weligeedaa rag isku qabsan jira. Waxay kuleeyihin Garow waa dagaal muurto, sidaan rabnay waa hadda haddaa ma jeertaan kasoo baxa dagaalka guumays, waa isku dirnay, Firdhiyaan xamarkeennoon ka hadal siinay, balaayaa dhacday kuleeyihin. Waa hal qabiil, ma hal qabiil is dagaalo dagaal ku kala baxo maya? Laakiin kursi waa la isku qabsan karaa soomaan? Haa, kursiga xildhibaankaaba la isku dilaaba. Jaweer marka Sheekh Shariif la dooranaya saddex ninaa dhimatay, hal kursiyo hal jifo hoosaado ahaa la isku dagaalaya. Marka qabiil kursi waa isku dagaalaa, qori waa iskugu qaataa, waa lagu murmaa, waa lagu loolamaa, waa la kala ritaa, nin wato nin ka ridanayo, waa iska caadi. Laakiin maxaa faa'iidahay qabaan? Waxaa faa'iidahay qabaan inay maamul goboleed labaad yeeshaan iyo laba dowladood lihiin. Ninkan marka dhahaayo Firdhiya cawada hadlaayo oo Puntland isku soo dirnay oo Garawaa qiiqayso oo dagaalku ma jeertay nimankan uga baxa, waa nin xaafadiisa tigi karin oo xaafad kale kasoo hadlaya iyo dad kaloo diriskooda degaankooda nabada u qaxay. Marka nimankaas ani waxay ila tahay kolley waxay u dagaalameen, ay ka dagaalameen murahooda waa haystaan, maamul yeesheen, bisha caalamka gooniya ula macaamilaan, mashaariicdii caalamiga ahayd gooniya u qaatoo hayaan, maamulka waa sii socdaa. Degarawane doorasha iyadana ka dhacaysa, nin baa kursiga qaadanayo, rag baa u wada tartamayo, kii la keena kii hore meeshuu ka wado kasii wadaa. Waxa waaye wax dhibaataahu ma jirto. Hore ayaa mataqaanay inta nin cabasho uga noqdaan qoladan Muqdisho nin kale qarash ku bixiyaan kii hore ka dari jiray, waa la ogyahay. Marka Khaatumo State waxay u dagaalamaysaaba maamul aheyd, maamulkiina waaba heleenba. Marka anu waa la yaabana qofka ku mashquula oo dhaha waa isku dirna, haa Majeerteen iyo Dhulmaanta isku dirna iyo Warsangeliyo oo nimanka Harti waa soo kala qaybino, Firdhiyaan keenayo. Firdhiya waaba siduu rabee, ninkii geedka ka dhacay oo la yidhi war xaa ku gaaroo yidhi degowgii ka sahlan. Firdhiya waxa dhan uu rabay oo dadkiisu u dhinteen u dhaawacmeen maamul goboleed lihiin sooma maamul goboleedka xaanaha inuu helay. Marka aduu xaa noo sheego haysaa, marka adiga dhaawa isku soo diray, xaa isku dirtay, waa maamulayba samaysteen. Marka waa aqliga dadka degaankooda ka qaxo ama qaraxa lagu dilaayo canshuurta ka qaato ama x-ray Mudug horo.
Ee ilmo Cali Yuusuf ka soo fakaday aqligooda waayin ee ayagu weligood ugu fikirin inay maamul samaystaan. Nin maamul samaysto kulaa waa isku diray. Kuma dheeraanayo, laakiin taas waa taas. SSC sidii loogu talagalay ku socotaa. Dadkaasu siday rabeen inay heleen, waxay ka dagaalameena u muro dhalay, wixii ay hiigsanayeen inay joogaan. Waa isku daray ninka dhaha waa nin waalan oo hooyadiis aabihiis lala qaba, sidoo Taliya Shub sheegay. Warkiisu macno ma leh. Taliya Shubaaba kuu sheegay oo dhahay shuutaa iga markhaatiyo hooyadiisay laba nin qabtaa dhahay. Ma aqliyaad ka sugi? Waa may. Waa laba nin oo majeertay inuu kursi isku haysato mid la jira. Ma aqliyaad ka sugi? Waa may. Laba nin oo harti oo laba dowlad samaysatay uu leeyahay waa isku diray. Ma aqliyaad ka sugi? Waa may. Taa marka taas ugu gudbo, waxaan rabaa, waad aragteen dhagarqabihii weynaa ee Xasan Garguurte ka barakiciya shacabka Soomaaliyeed guryahooda, odigii mashruuca ahaa ee Eritrea aad madax beenana waa diistay. Madaxa waa la diisan karaa. Aniga garka marmar intuu ugu baxaa iska jaraa intanteem u waaya, waa iska caadi. Waxaad ogeedeen Dabageedo inta dhulkiisa xoraystay geed qurcatinta ku hoos jaranayo wax cad la yimiday. 15 sano dhulkii la haystay inuu Shabaab ka mamnuucay inay dadkii mataqaanay banaankooda ku ciyaaraan, inuu maqas iyo shalna tintiisa geed kula hoos jartay. Wax cadaa la keena. Mooriiri inaad timaha ku jara kartaa la rabaa, inaad timaha inta qawaariij ka xoreysa. Laakiin dhagarqabahan cirada deystay Ceeldheer ma tii karo, Galcad ma tii karo, Nurgood ma tii karo, Budbud ma tii karo, mise Gaway ma tii karo. Wuxuu marka tin daystaa nin tin daysta waxaan u aqaanaa sida nin sida Dabageed inaa intaad tuulada Mooriiri qawaariij ka raacdaysa aad tinta ku jaratood kasoo dhex hadasho. Laakiin inaad dad kale maan lacag siisa aad tiraahdo garkaa igu baxay, intuu kugula baxay Maxaas iyo Dhuusamareeb iyo meel dadkii la xoreysteen aad tuugsata, aduu degmada ma tii kartid. Madaxweynaha keliya oo qabiilkiisu lugaa ku dhegan yaa tahay, madaxweynaha keliya oo dadkiisu jidii jaha diideena tahay, madaxweynaha keliya oo habarshiish u joogtaa tahay. Fiiri, ciid ciidaa mashruuc laga dhigaa hadda. 3 isbuuc ka hor Al-Shabaab inta kula dagaalaan nin nooga dhaawacmaa Xamar u qaadnay aan xoreyn. Kadib ay saaka waxay kulihiin waa la gubayoo Shabaabaa laga bixi lahaa. Maba joogay, waxaa laga bixi waaya. Qof waloo dhintay maaragta, dhaawac la sii sida maaragta, tacsi waloo idaacadda taal maaragta, ma jirto, maba joogo. Beero la tabcaayo, beeraha waa la gubaa moogta, geedaha laga gubaa ama waa laga guraa. Ay kuleeyihiin waa mashruuc, waa ciid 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 Shabeellada Dhaxa ku taalo. Waxaan idin leeyahay marka Xasan Ciro deyste 6000 oo Eritrea 5000 horey u jiri jirtay, halna markuu asiga yimidaa lagu daray, lixdii saddexaa la keenay. Askari waloo ka soo haray meeluu jooga maaragtay, mar hore intuu xaafadiisa Galcad geeyey aa la karsaday, hal xaba kama nool. Saddexdii hertow doonay waana loo diiday. Khayri mas-uul dadkiisa lagu aamini karin wa. Dagaalkii wejiga labaad oo mashaariicda caalamiga lagu raadinayne Maxaas iyo Dhuusamareeb iyo markii laisku sasawiray mashaariicdii waa la qaatay waana lala dhuuntay. Firdhiya mashruuca kale laga dhigo lagu hoos qarinaayo si aana fashilka Dhuusamareeb loo dareemin. Eritrea la aaday, dadkii xow doonay iyo dhagarqabo waa fashilmay. Intii la dhihi lahayne Ciro daysto dadku usoo sawiray si cirada madaxweynaha loo arko. Akaasa madaxweynuhu marka xaafadiisa ha kasoo dhamaada anagu leynahay kuleel qabow kale naguma hayo. Degmooyina laga haystaa, diriskiisaa nahay, hal degmana lagama haysto. Waa aragteen Macaas iyo Buuliburti iyo Muqkur iyo Jalalaqsi iyo degmooyinka Hiiraan oo caanka waa cur. Marka isigana Nurgood iyo Ceeldheer iyo dhul degmooyin oo Siyaad Barre magacaabaa laga haystaa. Dadka saasa marka kaftana ka xiran hadday dadna ma jirto, aqlina ka maqan. Nin kabalaha la raacay mise ka qamira wato, caag saddexlaa wato, baryihii bulshada laga leeya. Waxa waa majeerteena isku soo dirnay. Lagama hadli karo dagaalkan, anigaasaa ka hadli kara bas. Dagaalkaas nin kaloo ka hadli kara male. Indha shareeray wataan, $100keen murtido waa la dhahaa, boqolkii u diraa. Cabsi ku joog waayen, xaniihiyaa laga siibay, ceebtii Ilaahay asturay oo la qari jiray idaacadihii ka sheegaan. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay nin habar shiish horta kasoo dhamaa madaxweyne, dadkaada la imaa intaana dad kale wax u sheegin. Midda kale, ceeb maba karta Xasan Sheekh. Mar walba deegaano dadka Ilaahay xoreysteen oo wiilasha Ilaahay joogaanoo khawaariijta baktigooda lagu jijiido intuu yimaado la hadlaa wiilal dad kale leeyihin. Aawa adi kuwaadi, aawa kuwaadi adi goorma inta degmadaa tagta dadkaada la hadli kartaa? Aawe so kaagama sharaf badnayn inaad Galcad tagto, dadkii Ilaahay kaa dhaliyo ku dhalay oo naga kaa xigaa usoo khudbayso, Ceel Dheer tagto usoo khudbayso, Budbud tagto usoo khudbayso, laakiin lama tigi karo. Adigaa marka Soomaaliya boog ku taalla ku ah, adiga reerkaadii Soomaaliyana wax u sheegtaad rabtaa, cirataada in la sheeg sheegaad rabtaa. Dhagar qaba fashilmay oo musuq aabihiisa oo dumar iyo carruur inta guryo ka barakiciyey ku qarinayo, kadib gar ou daystay oo waxba ka jirina tahay niyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa anugu, madaxweyne, dhulkaada soo xurayso horta, dadka kale u kaadi. Kuwa adiga baraha bulshada kaa taageeran Majeerteen iyo Harti Iyo Daarood waxba nagama gelina, waa dad meeshaas degan, dhul badana noo dhexeeye. Intay iska dhaafaan dadkoodii, odayaaloodii, macawislaydooda ha ku dhiirigeliyaan in dhulka ay ayagu leeyihiin la xoreeyo bes. Ha ka hadlo ninkii meel soo kala, deegaankiisa ha ka hadlo, Soomaali kale kuma qusayso. Budbud ka hadal, Galcad ka hadal, Masagawaay ka hadal, Ceeldheer ka hadal, Nurigood ka hadal. Nurigood biixiya xoreeya waad ogeedeen, haddana Shabaab haysta, waana degmo Buulo Burto u dhiganto. Marka walaalayaalo, deegaankiina ka hadla, walaalayaalo, dadkiina wax u sheega, walaalayaalo, dadkiina abaabula, walaalayaalo, dadkiina dhiirigeliya. Nagala yara laba nin oo ilmaadeer oo Garawe isku haysato oo kursi ayaga ka dhexeeyo, dadkooda lagu shaqaynayo isku haysato. Dadkaasu waxay qabsadaanna hambalyaan leenahay, waxay ka xumaadaan ayagaa isima loo xalisanayo. Tooda maba nuqusaysaba, taa inaan nuqusayso, taa inaan ka hadalno. Intaa Firdhiye iyo Dini iyo Ciise Riyoolo nooga sheekay lahayd, war dadkaada isku day inaad u sheegtid wax, macawisleydaada iyo dumarkaada iyo raggaada iyo odayaalahaada iyo wax u sheeg. Laakiin meeshaan waxaa yaalla fashaxaad. Madaxweynaha anuu maraan la yaabaa markuu intuu Hiiraan yimaado oo dadka la hadlaa, waxay is yidhahdaa ceeb ma dareemaya markuu dad deegaankooda xoreysto dhex joogo oo u khudbaynayo, kuwiisiina ay maqan yihiin, khawaariij raaceen oo laleeyahay waa la kaxaystay sidii ridi. Waxaan taariikha qormayso, dadkan qof awowgiis ama aabiis waxuuna ahayn noqonaya ma jiro. Dadku taariikhay leeyihiin. Markay aan waqti la iska dhuminin, gar la dayaa macno sooma kordhiyo. Ina dumar iyo carruur la barakiciyaan ognahay oo guryihii laga qaatay, in hanti badan la musuq maasuqaan ognahay. Kaaga darna waa dowladda keliya oon mucaarad lahayn haddana soco kale. Haddii jirlaan ka wari xisbiye iyo madax iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarad oo hoteelo ku shira sidii shalay asagu wuxuu samayn jiray oo kale ahoo maalin walba buuqo caadi u waalahay, madaxa dhiig uga furmi lahaa hadda mucaaradki.